إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkii 21aad wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay bannaanayn haye kacbinka in la dhaafiyo. Fariid. Xadiidka 22aad wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam inay malaa'igtu qofka u ducaynayso intuu ku sugan yahay may haye meeshuu fadhiyo ku tukanayay. Fariid. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam ummaddaydoo dhami jannaday gelaysaa qofka iska diida mooyaane. Kadib wuxuu yidhi cidda ay ateecday hee qofka diidana waa qofkii qofka caasiyey rasuulka alayhi salatu salaam. Xadiidka 24aad hadduu qofku ku idhaahdo walaalkii gaalow, rasuulku muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam? Faqad baa bi axadumaa. Fariid. Xadiidkii ugu dambeeyey rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam lallaahu ashaddu faraxan bitawbati axadikum. Xadiidhaan yaa dhamaystiraya? Af carabiya ku dhamaystiraya. Haye haye bidaalatihi idaa haye idaa wajadaha. Maa sha Allah. Xadiidka maanta haddaba 26, ifshaau salaami ariiqu lmaxabati, in salaanta la badiyo oo la faafiyaa waa waddada jacaylka loo maray muslimiintu isjeclaadana walaal noqdaan. 26, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey al raaliya ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu, rumayn maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa shayin wax idaa facaltumuuh, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofna inaanu helin kamaalka iimaanka ilaa uu salaanta farabadiyo. Salaantoo la farabadiyo muslimiinta lagu dhex faafiyaana ajar fara badan bay leedahay. Rasuulkaoo fadhiya sala allahu calayh wasalam buu nin u soo galay, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Rasuulku wuxuu yidhi 10. Nin labaad baa soo galo, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam 20. Mid saddexaad baa soo galo, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rasuulku wuxuu yidhi 30 calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey rasuulku wuxuu sheegay kii hore inuu 10 xasano helay, kii labaadna 20 xasano inuu helay, kii saddexaadna 30 xasano inuu helay. Salaanta in la bilaabaa waa sunne, in la radiyaana waa waajib. Waxay ku dareen culimmadu sunnaha waajibka ka fadliga badan. Inaad bilowdaa waa sunne, inaad celisaana waa waajib. Sunnaha ka fadli badan haddana waajibka taad reediday waxa ka fadli badan kii kugu bilaabay ayaa ka fadli badan. Haddii markaa lagu waxa sheegtaa sunne waajib ka fadli badan, waa salaanta bilowga la bilaabayo. Fadlu salaati alfariidati, salaada faralkii fadliga ay leedahay 27. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey al raale ka noqday, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shantaa, waljumucatu ila aljumucati, iyo jumce ilaa ka jumce, wa ramadaanu ilaa ramadaan, iyo ramadaan ilaa ka ramadaan, mukafiraatu maa baynahunna, waxaa lagu dhaafaa inta u dhaxaysa, ida jtunibat alkabaa'iru, haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn.
Muslim baa wariyey. Waxau rasuulku inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalama salaad ka salaad in lagu dhaafayo wixii kaa dhacay. Dembiyadii waaweynaa maaha kabiirada ahaa, waa sakaa'irtii, dembiyadii yaryara. Waxa uu rasuulku asxaabtiisa ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Low anna bibaabi axadikum nahran yagsilu minhu kula yawmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay?" Waxaad iiga warantaan haddii midinka idinka mida gurigiisa albaabkiisa uu webi ku yaallo, maalin walba shan goor uu ku maydhanayo, wax usagi miyuu ku hadhayaa? Waxay ku yidhaahdeen: "Laa yabqa min daranihi shay", waxba ku hadhi maayaan. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya." Shanta salaadood baa sidaa ka dhigan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gafafku ku maydha uu ku dhaafa. Jumco ilaa ka jumcana waa la mid, Ramadaan ilaa ka Ramadaanna waa la mid, haddii dembiga waaweyn laga dheeraado. Xadiidka 28aad: fadlu shahri lmuxarami, fadliga ay leedahay bisha Muxaram la idhaahdo, wa qiyaami alleyli, iyo in habeenkii Ilaahay dartii loo istaago, loo tukado. 28: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliha ka noqdee, inuu rasuulka ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku inuu yidhi: "Afdalu siyaami bacda Ramadaana", soon waxa ugu fadli badan Ramadaan marka laga tago, shahrullaahi almuxaramu, bisha Ilaahay ee xurmada leh. Wa afdalu salaati, salaadna waxa ugu fadli badan bacda alfariidati, marka faralka laga tago, salaatu lleyli, salaada la tukado habeenkii ee salaatuleysha la yidhaahdo. Salaatuleyl waa la yidhahdaa, tahajud waa la yidhahdaa, taraawiix waa la yidhahdaa, kulli macnahaasoo dhan salaadaas may qaadata habeenkii. Xadiidkan wuxuu rasuulku noogu sheegayaa soonka ugu fadliga badan inuu yahay horta soonka faralka ah marka koowaad, kadibna waxaa kusoo xigaa Muxaram soonka la soomo. Bisha Muxaramna rasuulku sala Allahu alay wasalam aad buu u soomi jiray. Qofkuna xataa saddex cisho ugu yaraan waa inuu ka soomo bisha si uu u helo fadliga uu rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad bil kasta saddex cisho ku yeelatana waabad liibaantayba. Ithniin iyo khamiis iyo ithniin, ama khamiis iyo ithniin iyo khamiis haddaad iska soonto bil kasta, waxaad ka dhigan tahay qof sanadkii oo dhan sooman. Bisha Ramadaan waa 30 cisho. 30 marka 10 lagu dhufto waxay noqonaysaa imisa? Waa 300. Halkaa 300 oo maalmood qof soomaad ka dhigan tahay. Saddexdii cisho eed bil kasta ka soomaysayna, bil kasta saddex marka 10 lagu dhufto waxay noqonaysaa 10 xasano, 30 xasanay noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaad heshay 30 xasano. Sanadkiina wuxuu u badan yahay 360 cisho u badan yahay, 360 cisho u badan yahay, inkastoo ka kordho kana yaraado mararka qaarkood. Markaa 360 cisho qof sooman baa tahay. Bil kasta ilan waxaad soontay 30 cisho, saddexdiibaa 10 lagu dhufto, 30 cishaa soontay. Bishii Ramadaanna waad dhammaystiratay. Maadaama oo 360 cisho sanadku ka kooban yahay, marka la isku celceliyo waxaad ka dhigan tahay qof soomay sanadkii oo dhan. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalama: "Siyaamu halaathati ayaamin min kulli shahrin siyaamu dahri." In la soomo saddex cisho bil kasta wuxuu ka dhigayay sanadkii oo dhan oo la soomanaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: salaad waxa uga fadli badan faralka marka laga tago salaada habeenkii, salaatuleysh. Markii hore salaatuleysh waajib bay ahayd, kadibna waa la khafiifiyey oo sunna laga dhigay. Muslim baa wariyey. Xadiidka 29aad: mataa yuqlaqu baabu tawbati? Goormuu xidhmaya albaabka towbaddu? 29: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdee, inuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Man taaba qabla an tatluca shamsu min maqribiha taaba Allahu calayh." Qofka toobadkeena intaanay qoraxdu ka soo bixin bartay ka dhacdo, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Muslim baa wariyey. Marar kalena rasuulku waa sheego toobadda la xidhayo. Waxaa ka mid ah naftu hadday qirricda soo gaadho, halka ugu dambaysa hadday soo gaadho, oo rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Yuqbalu tawbatu axadikum maa lam yuqarqir." Midinkayda ka mida towbadiisa waa la aqbalaa intaanay qirric gaadhin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, intaanay naftu soo weydaaranin, naftu aanay soo weydaaran intan dambe oo aanay halan ku soo ururin hunguriga, towbadda qofka waa la aqbalaya. Waxaa kaloon la aqbalahayn towbadda cadceeddu markay ka soo baxdo halkaa galbeed, siduu xadiidku inoo sheegay. Sidoo kale qiyaamaha saacaddu hadday dhacdo oo la arko calaamadihii amaaraadkii, lama aqbalo. Ilaahay waa ka kaga warramay Qur'aanka: "Laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra." Sidaa awgeed qofka muslimkaahi xadiidkan markuu arko towbadda wuu ku dadaalayaa. Waa xadiid aada u rajo badan. Waxa ka sii rajo badan Inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay, maalintiina gacantiisuu soo fidiyaa si uu u toobad keeno oo uga toobad aqbalo kii habeenkii gafay, xataa tatluca shamsu min maqribiha, ilaa cadceedda ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Ilaahay baa gacantiisa soo fidinaya si addoonkiisu u toobad keeno. Waa rajo aada u weyn weeyaan, waa inuu qofka muslimka ka faa'iidaysto intaanay ka xidhmin. Xadiidka 30aad, wujuubu icfaa'i lixya, inay waajib tahay garhka in la daysto, sunne ma aha. Dadka qaar ba markaad tiraa garhka daysta, wuxuu ku odhanaya waa iska sunne. Sunne maaha, waa waajib weeye. Waxaa u daliila 30, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyay, Alla raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalama qaala, rasuulku inuu yidhi: juzu shawaariba, shaarbihiina gaabiya oo wax ka qabta, wa arkhu lixaa, gadhkana sii daysta oo faraha ka qaado ka taga, khaalifu lmajuusa, dabcaabudkana khilaafa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Hadduu kuu qabtay tacliiq yar, wuxuu ihi: aljazu huwa alakhdu minhu xataa yabduwa tarafu shafati, waa in shaarba wax laga qabto ilaa dibnahaaga dhinaciis uu muuqdo. Wa qowluhu, hadalku yihi arkhuu, macnaahu trukuuha, ka taga weeye, walaa tatacaraduu laha bitagyiirin, bedelidna ha ku bedelina, ha ugu banbixina bedelid. Midh yar midh yar in laga qabtaa ma banaana, xaaraan weeyaan. Fuqahada qaarkood baa waxay sheegeen tahdiib in lagu samayn karo, la yar habayn karo. Garfeel waad ku habayn kartaa, saliid iyo kriimna waad ku habayn kartaa, laakiin inaad goyso kuma habayn kartid, ma bannaano, waa xaaraan in la taabto garhka oo wax laga jaro. Rasuulku sii daaya buu yihi, mushrikiintana khilaafa. Axaadiidta qaar rasuulku wuxuu ku sheegay yuhuudda khilaafo, garhkiina daysta. Axaadiidta qaar wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalama ahlulkitaabka khilaafa, waa yuhuud iyo krista marka la isku dhufto la isku daro, garhkiina daysta. Axaadiista qaar wuxuu rasuulku ku sheegay mushrikiinta khilaafo, garhkiina daysta uu rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood oo marka la yidhaha garhka daysta waxay ku odhanayaan oo sawta yuhuud iyo kristankuba garh ay leeyihiin. Sida saxda ah garh male yuhuud iyo kristan, laakiin suufiyadooda ama kuwooda kiniisadda joogee waaweyn ayaa garhka la baxa. Haddana xataa kuwa heesa iyo kuwa xumaanta sameeya style bay garhkii ka dhigteen. Garhka intay daysteen ayay qaab gaara u xiiraan ama ay u jaraan, ama qaarkood intay garhka daayaan bay kuul ku taxaan, ay ku xidhaan, ay ku taxaan, ay ku qurxiyaan. Dhakhaatiirta qaarkood oo kufaar oo gaali waxay ogaadeen dhowaan kansarada noocyo ka mida garhku inuu ka daweeyey, in garhka la daysto intaa timaha ku yaalla daanku aanay qaawismin oo ay garhkaasi asturo, inay kansarada nooc ka mida uu dawo ka yibay ogaadeen. Sidaa ogeed waxaad arkaysaa gaalo fara badan oo garhkoodii leh, laakiin waqtiyada hore lama bixi jirin. Hadday la baxaanse adigu waad khilaafaysaa, garhkii baad la baxaysaa. Adigu maxaad ula baxaysaa? Seed u khilaaftay? Adigu ajar baad ku doonaysaa, Ilaahay dartii baad ula baxaysaa subxaanahu wa tacaala. Isagu laakiin Ilahay dartii ulama bixin. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, diintana Allah ina jeclaysiiyo, ummaddana Ilaahay ha u naxariiso subxaanahu wa tacaala, roobkana Allah inoogu wado, intuu inoo shubayna Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacala. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.